Siminaarkani socda muddo 5 maalin ah ayaa maanta loogu soo xiray Jowhar guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno laga soo kala xulay degmooyinka gobolka. Siminaarkani ayaa waxaa looga tashanayay aayaha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana looga dooday intii uu socday horumarinta gobolka. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, wakiilka wasaaradda arrimaha gudaha ee noo soo bilowday 13-kii bishan Disembar 2014-ka, aan soo gabagabeynay maanta oo ay bishu tahay 17-kii Disembar. Shantaas maalmood oo noo socday seminaarkan waxaan ku soo qaadanay waxyaabo badan oo kala duwan. Dadka ka soo qayb galayna waxay ka kala yimaadeen dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee noocyadooda kala duwan, hadday tahay maamuladooda, culimaudiinkooda, ganacsatadooda, dhallinyaradooda, haweenkooda iyo dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay bulshada rayidka ah.
Waxaan dardaaran u soo jeedinayaa ka qaybgalayaashii ka qaybgalay barnaamijkan in wixii ay barteen iyo wixii ay maaragtay ra'yi soo jeediyeen oo leesla meel dhigay dib ugula noqdaan deegaanadoodii, ayna ka hergeliyaan degmooyinkii iyo tuulooyinkii ay ka yimaadeen.
Waxa loo ordahay waa geleydeenna buurbuuran, bariiskeenna baarow, qaraheenna butaca iyo cambeenna waaweyn. Gobollada kale ee hadda annaga noo soo ordayo, gobolkii nala mid ka ahaay waa nagala goostay, waa ogtihiin, waa nala qaybsada. Marka xiga reer Shabeellaha Dhaxow, ogaada waxa loo socdo waa idinka cadiinta idin saaran waaye. Ee marka waxaana la shirkoobi doona saan qiyaasayo gobollo caataa, caatadaasaan rabnaa inaan dhiiqada ka bixino marka.
Waa waxaa taqiinay oo boorka laga jafaayo oo dib loo soo cusboonsiinaya oo keli ah. Oo maxaa weeyaan, bulshada wax badan bay taqaanaa, wax badan bay haysaa, maskaxday ku haysaa. Wixii laga soo xushay oo markaasito munaasabka ah ee la soo qaatay ayaa laisu sheegaya oo keliya seminaarka. Intaas ayaanu rabnaa marka in ay matilaysa in ay qaado intii kale ay gaarsiiso.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn soo xiray siminaarkani.
Waxaan u mahadcelinaynaa wufuudda ka soo qayb gashay seminaarkan asiga ama shirkan wadatashiga, dadaalka ay ka muujiyeen iyo waktigooda ay geliyeenna waa uga mahad celinaynaa, oo ku saabsan haddii ay dowladnimo jirin oy nabadgeli jirin ma dhici lahayn inay intaanu isugu timaado, fikirkayna aan midayno, wada tashanno, ma dhici lahayna in lagu dadaalo nabadgelyada. Waa rajaynayaa degmo weliba oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid ah inay maalinkeeda ay saan oo kaleentood u martigeli doonto haddii Ilahay raalli ka noqdo isugu tegi doono. Seminaarkii ama wada tashigii shanta maalmood socdana sidaasuu noogu xiran yahay. Guul ayaan idiin rajaynaya adduunya aakhira. Aad iyo aad ayaan u mahadsan.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.